Taqaanaan Caaisha radia allahu canha tuu dadka ugu jeclaa ayuu nebigu horta u bandhigay. Wuxuu yidhi Caaisha soo fadhiisa halkaa buu yidhi. Way fadhiisatay. Waa markaa dhowr iyo 20 cisho waxaa laga yaabaa inaan la isla hadalba oo la kala aamusan yahay oo dumarkii nebiga yaab ka dhammaaday oo magaaladii Madiine la yaaban yahay. Markaa buu yidhi Caaisha kale aayadahaabaa dusheeda ku soo degay, go'aan qaadashadana ha ku degdegin buu yidhi, ka fiirso, inan yar baa tahay. Aabbaha Abubakar iyo hooyadaa way nool yihiina u tago, iyaka markaa kala soo tasha buu yidhi waxaad yeelaysid. Markaa bay tidhi bal aayadaha horta dusheeda ku akhri bay tidhi. Markaasuu nebigu ku dul akhriyay labada aayadood. Deedna nebigu calayhi salaatu wasalaam wuu farxay. Markaa wuu farxay marka uu ka kacaayey, ila kuwii kalena waa inuu u sheegay mid walba u yidhahdo aayadahaabaa soo degee kala doorta. Ayaa Caaisha markaa ku tiri nebi allow, khiyaarkayga anigu aan doortay adiga iyo Ilaahay iyo aakhiro, xaasaskaaga midba ha iga sheegin bay ku tidhi. Waxaad mooddaa maseer baa ku jira halkaas. Markaa buu nebigu ku yidhi wallaahi buu yidhi hadday anu kaaga sheegi maayo go'aankaad adu aad qaadatay, laakiin haddii ay yidhaahdaan Caaisha maxay dooratay, wallaahi aniguna ka qarin maayo buu yidhi rasuulku. Bismi illaahi araxmaani araxiim. Alxamdu lilaahi rabbi alcaalamiin. Sala allahu calaa nabiyina Muxamedi wacala aalihi wasaxbihi ajmaciin. Ama bacd. Acuudu billahi min ashaytaani alrajiim. Waalmu'minuuna waalmu'minaatu bacduhum awliyaa'u bacd ya'muruuna bilmacruufi wayanhawna can almunkari wayuqiimuuna alsalaata wayuutuuna alzakaata wayutiicuuna allaha warasuulah ulaa'ika sayarxamuhum allah ina allaha casiizun xakiim. Waqaala annabiyu sala allahu calayhi waaalihi wasaxbihi wasalim ayumaa imra'atin maatat wazawjuha canha raadin dakhalat aljanna, aw kama qaala sala allahu calayhi waaalihi wasaxbihi wasalim. Alxamdu lilah, Ilaahay baan u mahadnaqaynaa. Nicam fara badan buu Ilaahay dusheenna uu dhigay, laakiin nicmadda ugu weyni waxa weeyaan Ilaahay si gaara innaka uu inoo siiyey waa nicmadda islaamka weeyaan. Adduunyada Ilaahay jalla wacalaa qof uu jecel yahay iyo qof uu jeclayn labadaba uu siiyaa Ilaahay, laakiin diinta islaamka Ilaahay ma siiyo ilaa qof uu Ilaahay jecel yahay mooyaane. Xajatalwidaac nabigeena calayhi salaatu wasalaam markuu joogay aayadihii halkaa ku soo dega waxaa ka mid ahayd alyowma akmaltu lakum diinakum wa atmamtu calaykum nicmatii waradiitu lakum alislaama diina. Ilaahay casa wajalla wuxuu ku yidhi aayaddaas, maanta diintiinnii baan inii dhammaystiray, nicmadaydiina dushiinna ayaan ku taam yeelay, islaamnimadaana raalli baan igala noqday baa Ilaahay yidhi. Diintiinnii diinta innakaa iska leh. Qofka muslimku diinta islaamka waa inuu ku faana, inuu ka faano maaha, inuu ku xaragoodo weeyaane inuu ka xaragoodo maaha. Waa inuu yidhahdaa qofku anu muslim baan ahay. Islaamnimaduna qofka waa inay kashkiisa iyo laabtiisaba ka muuqataa. Maxaa yeelay diinta islaamka Ilaahay baa kuu doortee, adigumaa dooran. Dadka u badan ee adduunyada dusheeda ku nool Ilaahay khayrkii bay caabudaan, Ilaahay khayrkii bay rajeeyaan. Diintaan islaamka diin aan ahayna diin bay ka dhigteen, diin iyaku ay samaysteen bay diin ka dhigteen.
Waxa naftoodu ay jeclaatay markaa diin mooda inay diin shaydaanku uga dhigay. Ilaahay casa wajalla innakana Ilaahay wuxuu inoo doortay inaan noqono dad muslimiin ah. Aabbahaa iyo hooyadaa labadu midna kuuma dooran inaad islaam noqotee, Ilaahay baa kuu doortay. Alyawma akmaltu lakum diinakum, maanta diintiinnii baan inii dhammaystiray buu Ilaahay yidhi. Aayaddan Qur-aanka markay soo degtay saxaabada dhammaan way ku farxeen, ilaa Abuubakar Sidiiq radia allaahu canhu uu ooyey baa la yidhi. Markaasaa Cumar baa ku yidhi, Abuubakarow, maanta waa maalin farxad oo diinteennii baa Ilaahay noo dhammaystiree, oo nolosheennaa diintii lagu dhammaystiro, shareecaddii baa laynoo dhammaystiree, maxaad la ooyeysaa baa lagu yidhi. Laa bacda alkamaali ila anuqsaan buu yidhi. Yaa Cumar, shay haddii uu dhammaystirmuu buuxsamo, nuqsaantiisa ayaa bilaabantoo ku xigta buu yidhi. Wa atmamtu calaykum nicmatii, nicmadaydiina dushiinaan ku taam yeelay baa Ilaahay yidhi. Wa radiitu lakum alislaama diina, diinta islaamkana Ilaahay baa yidhi inninka anaa inii doortoo diin ahaan baan iniigu doortay baa Ilaahayna leeyahay. Marka nicmad ka weyn islaamnimada oo laydin siin lahaa ma jirto. Adduunyada miyaa? Adduunyada Ilaahay isagaa haya. Kullan numiddu haaulaa'i wa haaulaa min cataa'i rabbik wamaa kaana cataa'u rabbika maxduura. Ilaahay adduunka isagaa haya, isagaa haya. Kuwanna annakaa siina baa Ilaahay yidhi, kuwanna annakaa siinay. Intuba waxay ka heleen adduunyadaas ay haystaan waa deeqdii Ilaahay bay ka heleen oo Ilaahay baa siiyey. Inna haaulaa'i yuxibbuuna alcaajilah wayadaruuna waraa'ahum yowman haqiila buu Ilaahay yidhi. Kuwaasi kuwa waa kuwa gaalada waxa loo jeedo weeyaan. Yuxibbuuna alcaajilata, tan degdegaysa ee degdega ku dhaafaysa bini aadankay jecel yihiin. Wayadaruuna waraa'ahum yowman haqiila, waxay iloobeen oo ay u shaqaysan waayeen maalin iman doonto oo culus baa soo socota baa Ilaahay yidhi, waa yowma alqiyaama. Kuwa gaalada Ilaahay baa adduunyada siiyey, laakiin wuxuu Ilaahay sheegayaa nolosha aan siinay waa tii degdegaysay ee degdega ku dhaafaysay bini aadanka. Degdeg bay qofka bini aadanka ku dhaafaysaa noloshani, degdeg. Maalinka qiyaamaha bini aadanka marka la soo saaray banka qiyaamo la joojiyo, ayagoo qaaqaawan oo cagaagan oo qof walba sidii Ilaahay ku abuuray ah, oo dhar la'aan oo kaba la'aan ah, oo tintii uu iska xiiray maalintii uu yaraa laga xiiray ilaa uu dhimanaya isagoo tintii qaba, ayuu banka qiyaamo iman doonaa qofkubaa la yidhi. Ciddidii lagaa guray maalintaad dhalatay ilaa aad dhimanaysay aad iska guraysay, wixii ciddii jidhkaaga ka go'ay adigoo wata ayaa banka qiyaamo iman doona. Deedna markaasaa la odhan doonaa, qaala kam labithtum fi lardi cadada siniin, arladii dusheedii imise sano ayaad ku soo nagaateen? Qaaluu labithnaa yowman aw bacda yowmin fas'al ilcaadiin. Maalin ama maalin badhkeed bay annaka nala tahaye, bal kuwa wax tiriya weydiiya bay markaa bini aadamku odhanayaan. Hadduu 100 sano qofku adduunka dusheeda soo joogay, iyo hadduu 500 oo sano uu soo joogay, iyo hadduu 1000 sano soo joogay, waxay odhan doonaan maalin ama maalin badhkeed baan adduunka soo joognay bay nala tahaye, tiradiiba garan mayne, tiradii baaba naga qaldane, bal kuwa wax tiriya weydiiya bay odhanayaan. Qaala in labithtum ilaa qaliilan low annakum kuntum taclamuun afaxasibtum annamaa khalaqnaakum cabathan wa annakum ilayna laa turjacuun. Markaabaa lagu odhan doonaa nolosha adduunyada aad soo joogteen in yar baybay ahaydba, wax yar, wax yar marka loo eego noloshan dambe, ta qabriga, ta qiyaamaha, ta jannada iyo naarta lagu dhex noolaan doono, marka loo eego noloshii adduunyada inta la soo maray in yar bay ahayd baa la odhan doonaa, in yar. Ee ma waxaad u malaynayseen in dheeldheel laynii abuuray oo xagga alla aanad u soo noqonayn baad moodayseen baa lagu odhan doonaa. Afa xasibtum, ma waxaad u malaynayseen annamaa khalaqnaakum cabathan wa annakum ilayna laa turjacuun, ma inaan dheeldheel iyo ciyaar inii abuurnay miyaad u malayseen baa la odhan doonaa oo xaggan loo soo noqon doonin? May, cibaadaa laynii abuuray, Ilaahay macrifadiisaa laynii abuuray, Ilaahay inaad raalli gelisaan baa laynii abuuray, xaqa Ilaahay nagu leeyahay inaad adduunka dusheeda ku soo gudataan baa laynii abuuray, xuquuqda bini aadamku ay nagu leeyihiin Inaad adduunka dusheeda ayadana iska guddaan baa laynii abuuray. Meeshana waa bankii qiyaamo weeyaan, waa meesha khalaa'iqdoo dhan lagu xisaabin doono weeyaan. Caaisha radia allaahu canha umma almu'miniin ayaa oyday. Markaa buu nebigu ku yidhi calayhi salaatu wasalaam, Caaisha, maxaad la ooyeysaa, balii sheeg. Markaa bay tidhi, yaa rasuul Allah, qiyaamaha ayaan xasuustay, waan ooyey. Markaaye maalinka qiyaamaha eheladiinna ma u shafeeco qaadi doontaan oo wax ma tari doontaan? Markaa buu nebigu ku yidhi, Caaishay, saddex meelood ma inta kale mise saddex meelood marka la marayo, saddex meelood marka qof walba uu marayo, qofna qof xasuusan maayo buu nebigu ku yidhi. Ama halaatha mawaatina falaa buu nebigu yidhi. Caaisha, saddex meelood marka la maraayo, qofna qofka kale ama qofka ag socda ama qofka qaraabadiisii iyo ehelkiisii xasuusan maayo buu nebigu yidhi. Cinda almiisaan ayakhifu miisaanuhu am yahqulu baa nebigu yidhi, ilaa uu qofku kala ogaado miisaankiisa, khayrkiisaa cuslaani doona mise sharkiisaa cuslaani doona, ilaa uu kala ogaado labadaa, ilaa uu kala ogaado midkee cuslaanaya. Ilaa khayrkaad adduunka ku soo shaqaysatana miisaanka kafadana laguu saarayaa, shar wixii adduunka dembi iyo macaasi iyo khaflad kaa soo dhacayna kafadda kale ayaa laguu saarayaa. Wanadacu almawaasiina alqista liyowma alqiyaama falaa tudlamu nafsun shay'a wain kaana mithqaala xabbatin min khardalin aataynaa biha wakafaa bina xaasibiin. Ilaahay caza wajalla waa kii ku lahaa wanadacu almawaasiina alqista liyowma alqiyaama, miisaanka cadaaladda ayaan banka qiyaama khalaa'iqda u soo dhigi doonaa baa Ilaahay yidhi. Falaa tudlamu nafsun shay'a, nafna maaragtaanay wax yar la dulmin maayo, shay wax yar weeyaan la dulmin maayo. Waxa liya wixii ay adduunka dusheeda ku soo kasbatay, hadday khayr soo shaqaysatay iyo hadday dembi soo shaqaysatayba, Ilaahay wuxuu leeyahy annakaa xisaabtooda ku filan oo ka xisaabin doona baa Ilaahay yidhi. Wa cinda asiraad buu nebigu yidhi sal allah alay wasalam, iyo jidka siraad. Jidka siraad marka la marayana qofna qofka kale xasuusan maayo buu nebigu yidhi calayhi salaatu wasalaam. Waa meesha saxaabiga Cabdullaahi bnu Rawaaxa radia allaahu canhu, Allah raalli ka noqdee, habeenkii xaaskiisa isagoo la jiifa, weliba dhabteeda ku jiifuu ooyey baa la yidhi, lilmaa ka daadatay. Markaabuu iyadii buu eegay, iyadiina markaa way la baroorato, way la oyday. Markaa buu ku yidhi, maxaad adu la oyday buu yidhi. Oo markaabay tiri, dee adoo ooyayo maan ku arko, anna waan kugu daray ku tiri, waan kula ooyey. Markaa buu yidhi, anugu waxaan xasuustay aayad Ilaahay kitaabkiisa ku taallaan xasuustay buu yidhi. Waa aayadee? Wa in minkum ilaa waariduhaa kaana calaa rabbika xatman maqdiya huma nunaji aladiina attaqow wanadaru aldaalimiina fiiha jithiya. Wa in minkum, mid ininka iniga mida ma jiro oo muusan ahaanin, hadduu jiro baa Ilaahay leeyahay, naarta uu galayaayo uu ku aroorayaa, oo arrinkaasi waa arrin Ilaahay uu go'aamiyo, la go'aamiyo, la faysaleeye weeyaan. Humma intaa kadib baa Ilaahay yidhi, nunaji aladiina attaqow, adduunka dusheeda kuwii Ilaahay ka baqaayey ee Alla ka cabsanayey waan badbaadinaynaa baa Ilaahay yidhi. Wanadaru aldaalimiina fiiha jithiya, kuwii daalimiinta ahaana naarta dhexdeeda ayaan ku dhaafaynaa iyagoo jilba jooga baa Ilaahay yidhi. Aayaddaa tafsiirkeega saxaabada ridwaanullaahi calayhim ajmaciin qola waxay yidhaahdaan naarta waa la galayaa oo waa lagu wada hoobanayaayo waa lagu daadan doonaa. Muuminka wuxuu Ilaahay uga dhigayaa bay yidhaahdaan bardan wa salaaman, sidii Nebi Ibraahim calayhi salaam naartii loo shiday ee in lagu gubo loogu talagalay Ilaahay qabow iyo maaragtana nabadda uu uga dhigay ayaa muuminka looga dhigayaa. Halka asxaabta rasuulka qaarna ay qabaan maya, waa jidka siraad weeyaanoo aayaddu waa jidka siraad waxay sheegayso. Cabdulaahi bnu Rawaaxa xaaskiisa dhabteedu ku ciyaarayaa. Meeshaasi waa meesha qofku maaragtaane marka uu joogo ma xasuusto xataa aakhire, waa iska ciyaaraayo, iska baashaalaa, laakiin halkaa isagoo joogo haddana Ilaahay xasuustu, aakhiradii xasuustay. Marka naarta in la galayo oo jidkaa la dul marayo Qur-aanku sheegay buuhi, waan maraya anigu, laakiin kuwa ka badbaadaya Alla ka cabsiga lagu sheegay ma ku jiraa mise kuma jiri, taabaa ii kala caddayn buu yidhi. Markaas nebiguna calayhi salaatu wasalaam wuxuu leeyahay halkaa jidka siraad marka la marayana Qofna qof xasuusan maayo. Meesha saddexaad uu nebigu sheegay waxa weeyaan cinda alkutub, qofka mar walba kitaabkiisa la siinaya buu nebigu yidhi, ilaa uu qofku kala ogaada ma gacanta midig buu ka qaatay mise gacanta bidix. Wa ama man uutiya kitaabahu biyamiinihi fasawfa yuxaasabu xisaaban yasiira wayanqalibu ilaa ahlihi masruura. Wa ama man uutiya kitaabahu waraa'a dahrihi fasawfa yadcuu hubuura wayaslaa saciira innahu kaana fii ahlihi masruura. Labadaba Ilaahay qur-aanka uu ku sheegay. Ka kitaabka gacanta midig ka qaatana baa Ilaahay yidhi xisaab fudud buu markaa helayaa, uu mutaysanayaa, ehelkiisiina xagga ay joogaan buu u gadoomayaa, u noqonayaa buu Ilaahay yidhi. Ehelkiisii, ehelkaagu kuwan adduunka aad dhex joogta maahin. Ehelkan adduunka aad dhex joogto waa ehel laynagu imtixaamay weeyaan. Gabadha ninkayga waa lagu imtixaamay, ninkana xaaskiisa waa lagu imtixaamayaa, gabadha ilmahayga waa lagu imtixaamayaa, ubadkanaad haysatoo dhan waa lagugu ikhtibaarayaa. Innamaa amwaalukum wa awlaadukum fitna. Ilaahay baa qur-aanka inoogu sheegoo yidhi innamaa waa kelimatulxasri weeyaan, in kale maahine awlaaddiinnaas iyo xoolihiinnaas waa fitno. Fitno maxaa loo isticmaalaa? Waxlii wixii Ilaahay taacaddiisa, digrigiisa iyo maqsadkii Ilaahay kuu abuuray kaa mashquulinaya oo dhan waa fitnad weeyaan, waa fitno, xaqiiqo maaha. Qof walba ehelkiisa xaqiiqada, hadday gabadh tahayna, hadduu nin yahay, qof walba kitaabka midig markuu gacanta midig uu ka qaato xisaab fudud baa la xisaabin baa Ilaahay yidhi. Ehelkiisiina xaggay joogaan buu u gadoomayaayo, ehelkiisii runta ahaa ayaa albaabka jannada ku soo dhowaynaya oo ku istiqbaalaya. Hadduu nin yahayna xawralcayntiisii iyo gabdhihii mu'minaadka Ilaahay u qadaray baa iyo albaabka ku sugaaya. Hadday gabadh muuminada ay tahayna iyadana zawjkaygii dhabta ahaabaa albaabka jannada ku sugaayo le waad baastee soo soco buu leeyahay, imtixaanka waad ku baastee soo soco. Iminka inaku kuwa meelahan jaamacadaha dhigta imtixaanka baasaba iyo imtixaan inay heleen baad moodaysaa, iyo kuwa dhoofku u soo dhacay iyo heblaayo hee ducadii baa laga aqbalo, waa la qaaday, halkee la geeyey? Sax maaha. Imtixaanka runtu waxa weeyaan waa kaa banka qiyaamo weeyaan, waa kay Caaisha la ooyeysay radia allaahu canha, umma almu'miniin, zawjadii nebiga calayhi salaatu wasalaam ee mubashiradda ahayd ee jannada loo bishaareeyey. Xaasaska nebigu siday u dhan yihiin jannada waa loo wada bishaareeyey.